Olole loogu magac daray Dhulkaada Cagaari ayaa saaka ka bilowday deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, iyadoo ay dhirbeeristan ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida. Dhaktar Cabdiqaadir waa wasiirka beeraha dowladda deegaanka Soomaalida.
Sababtaan u nimidna waxay ahayd in dhirbeerid lagu sameeyo halkani. Geedo gaadhaya ilaa 500 oo geedoo abaqaala ayaa lagu beeray. Dhirtaasna waxaa lagu soo xusayey munaasabadda wareejinta koobka biyo-xidheenka weyn ee Abaay ee dibcurashada dalka, kaasoo laga hirgeliyey ka soo baxda inay noqoto mid dalka oo dhan gaadha la rabo, taasi oo furo u noqon doonto horumar badan oo lagu taamayo, waayo warshadaha waxyaala badan higsaneen oo dhan waxay u baahan yihiin koronto ama quwadda korontadana. Mashruucaas ilaa 5200 oo megawatt buu soo saari doonaa, taasoo xaaladda korontada dadka wax badan ka bedeli doona. Marka waxaa la isla gartay in taas markasta lagu kabo cagaarinta, barnaamijka cagaarinta, taas waa in dhir la beero, waayo waan ognahay muhiimadda dhirtu ay u leedahay bey'ada, caafimaadka bini'aadanka, roobka. Marka arrintu taasay ahayd qorshaha aan isla qaadanay degaan ahaan iyo ka dalab ahaan. Waxa weeye meel kastoo suuragal ay tahay in dhir lagu beero, in dhir lagu beero. May waa dhowr xafiis keliya, waa shaqaaladii xafiisyadoo dhan ma noqon karaan. Xafiiska caafimaadka inta badan iyo xafiiska waxay ka socdaan keliya waxbarashada ay ka socdaan iyo xubno mas-uuliyiin ka socda xafiisyada kale, anoo ka socda xafiiska beeraha.
Hadafyada ugu muhiimsan waxaa ka mid ah cagaarinta dhulka iyo biicada, lacagaha deeqda iyo ururinta boondiyada. Marka dhinacyadii kale ee lacagaha deeqda iyo boondiyada si fiican ba iyadoo socotaayoo ilaa shalay daraad ilaa degaamada waa laga qaybgeliyay inay bondi gataan. Hadafyadii kale oo mid ka mid a maanta aan fulin oo ah cagaarinta bii'ada ayaan ku jirna. Taasna waa ta ugu muhiimsan, maadaama cimilada isbeddelka cimiladu aad isku bedelayo, maadaama hawsha biyo xidheenka tiirka ugu muhiimsan uu yahay dhir beeris ama cagaarinta.
Siyeed Bashiicsanaysa Teersare, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.